Jamhad hubeysan ayaa weerar waxay ku ekeysay saldhigyo ciidamada maamulka Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa gacanta ku haya maamulkaasi Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey la kulmaysay mucaarado uga yimid gudaha gobolada waqooyi, iyadoo dhowaan dagaal ay ciidamada Somaliland la galeen jamhadda uu hogaamiyo Korneel Caare duleedka magaalada Ceerigaabo. Waryaheena Faaduma Degan Daahir ayaa warbixintan la socotay oo inoo faahfaahinaysa.
Rag hubaysan ayaa weerar waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada maamulka Somaliland ay ku leeyihiin Buurta Sayidka ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana Somaliland ay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay qaar ka mid a raggii weerarkaasi geystay. Ragga weerarkaasi fuliyey ayaa waxa ay ka tirsan yihiin jabhad diidan joogitaanka ciidamada maamulka Somaliland ee gobolka Sool, kuwaasi oo uu hogaamiyo sarkaal lagu magacaabo Faysal. Taliyaha qaybta gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Ducaale, ayaa sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen ciidamadaasi, kadibna ay gacanta kusoo dhigeen. Waxa uu sheegay ragga weerarkaasi soo qaaday inay ahaayeen saddex nin oo ka mid ah jabhadda uu hogaamiyo Faysal Falaalug.